Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaynu joognaa kaabadii Cumar Kujoog oo la garanayo taariikhdeeda. Waxaanu ka nimi saaka aanu salaaddii hore u jarmaadnay oo maanta bishii sagaalaad labadeedii ah oo maalin Jimcaha aanu u jarmaadnay jeelka magaalada Madheere ama Abdaal, jeelkaasoo ay ku xidhan yihiin, anigoo ah guddoomiyaha beesha Ugaadh Cumar, ay ku xidhan yihiin dadkii aan guddoomiyaha ahaa qayb ka midii. Markii aanu soo booqannay dadkaa, waxaanu kaloo isnidhi soo booqda suldaanka Cadda Gude ee ahna guddoomiyaha beesha Garxajis. Suldaanka waa naloo diiday inaannu soo booqanno. Ha naloo diidee, waxaa nalagu yidhi soo qaata waraaqo aa ku soo booqataan, maya sidataan? Maya baanu nidhi. Dabeetana waxaa dhacday waannu iskaga nimi, waannu soo baxnay halkaas. Taas waxaannu kaga hadlaynaa xadhigga Cadda Gude. Cadda Gude quriya nimadaan udkana quri ma xidhnane, waxaa xidhan dhowr iyo 20 qof baa xidhan oo dadkii maalintii dhaweyto lama sii wada dayn. Dadkaasi waxay leeyiin dad xanuunsanaya, xitaa waxaanu aragnay qaar waaliya oo cusbitaalka waalida ku jira, qaar kiniima qaata, dad badan oo noocaasa baan aragnay. Waxaan u sheegaynaa Jamhuuriyadda Somaliland, dadkaa haddii ay sii dayn weydiiyo kuwa nimanka mujaahidiinta sheeganaya eela dalka annaga madaxweyneyaal iyo kaa wasiiro, waxa weeyaan mujaahidnimo kale ayaa bilaabmi doonta oo taariikh cusuba, mujaahidnimadaas oo ku saabsan dadka caburinta iyo cagajuglaynta lagu hayo. Waxaannu taan leenahay, war dadka waxaa samaynaya u ka daaya oo dadkiinna u tanaasila oo dadkiinna sii daaya oo dadka gardarrada ku xidhana dumarkoodii booqan kari waayeen ha la booqdo. Dadkanu cidna may layn, dhiigna may gelin, dadna may laynin, waa dad layska soo qabqabtay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.